Soo dhawaada, xaraash waxba jaban, war ilmaha ciida wax loo gado, dharka loo gado.
Xilli lagu guda jiro 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan, dadkuna u diyaargaroobayaan Ciidulfitriga, ayaa waxaa laga dareemayaa suuqyada waaweyn ee lagu gada dharka noocyadooda kala duwan ee Mandheera iyo Beled Xaawo u diyaargarowga Ciidulfitriga iyo weliba mashquul ka jira suuqyadaasi, siiba carwooyinka lagu gado laguna tolo dharka noocyadooda kala duwan.
Lafageriyo waa ku salaamayaa. Salaan kadib, carwadan waxaa la yidhahdaa Bisle Taylor Mandera County baa la yidhahdaa. Alxamdulilah, Ilaahay mahadda iska leh. Carwadan waa carwo mar dib habeen baa lagu sameeyey. Insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa carawada magaalada midda ugu fiican oo lasoo raaci doona ay noqon doontaa. Meeshan sirwaal ishaar waa lagu tolaa, khamis baa lagu tolaa, dharka dumarkaa lagu tolaa, isku joogyada lagu tolaa, dharka eestaraha qofku u baahan yahay, kabaha, saraawiisha, funaanadaha, ayu nooc wixii loo baahdo waa lagu iibiyaa. Ciidda waxaan ugu diyaar garoobay inaan ilmaha wax ka iibiyo, dadka waaweyn wax ka iibiyo, inaan si fiican u ciidaysanna haddii la yidhaahdo. Saasaan ugu diyaar garoobnay. Ilaahayna waan ka baryaynaa inuu nabad nagu gaarsiiyo.
Magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir Xirsi oo ku magac dheer Toolaf, oo laga wada yaqaano degmada Beled Xaawo. Carwadan waxaa la dhahaa Carwo Dheere. Waxay ku taallaa degmada Beled Xaawo, dhanka Golan Hayd ee ku dhow masaajidka Qadiim, oo lagu tolo dharka ragga, dumarka, ayu nooc, qamiisyada, wax walba lagu tolo. Dalabaad badan baanu tolnaa iidaha markii kaloo la gaaro. Waa kuwaana waxaan diyaarinaa dharka ragga, saraawiisha, futashaariyaasha, qamiisyada. Waa kuwaana naqshadihii u dambeeyey oo Xarameynka ahaa, waa kuwaan ugu dambeeyey oon dhallinyarada u diyaarinayna ay naga dalbanayeen. Dalabaadkii Nairobi iyo meelahaas naga dalban jiray waa la joojiyey, maadaama annaga farsamadii aanu u keennay. Saas awgeed waa kuwaana shaatiyaashii latestiga ugu dambeeyey baanu u tolaynaa dhallinyarada. Waa kuwaana shaatiyaashii, qamiisyadii, futashaariyaashii, saraawiishii, wixii oo dhan waa kuwaas ah. Waa u tolnaa ayagoo hagar la'aana oo mataqaanaa aan uga faa'iideyno farsamada dhallinyarada. Sidoo kale waa kuwaana qamiisyaashii Xarameynka ahaa oo Nairobi lacagaha badan dhalinyarada nooga keeni jiray. Hadda uma aadaan Nairobi, annagaa u tolnoo u diyaarina. Waa kana, waa qamiis Xarameyn ah. Insha Allahu tacaala intaan in ka badanna dadka waan ka haqabtiri doonaa intii Ilaahayna baray, qofna kama aqran doono. Sidoo kale waxaan tolnaa faashoonada dumarka, isku daysadaan tolnaa, cabaayadahan tolnaa, diracyadaan tolnaa, anything, wax walbo cawrada lagu asturo waa tolnaa. Marka maasha Allah, kusoo dhowaada. Halkani waa degmada Beled Xaawo, carwada Uldheere. Waxaanu idin leenahay ciid mubaarak, soo dhowaada, kullu caamin wa antum bikhayr.
Ciidan Ciidulfitriga ayaa imaaneysa xilli cudurka coronaviruska uu saameyn dhaqaale iyo mid caafimaadba ku yeeshay bulshada caalamka. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagari, warbaahinta Star, Mandheera.